Heestaadii kugu horreysay ma xasuusataa?
Anigu heeso?
Adigu heesta.
Riwaayad bay ku jirta. Heeskaasi wuxuu ahaa, waxaan anigu waxaan ka matalayay riwaayadda. Gabadh baan waaninayo anuu aan saaxiiba la ahaa. Gabadhaasi nin bay jeclay. Ninkii baa markaa dabadeedna diiday. Markaa waxay tiri dee jacaylka gebigiisuba ma sidan ba. Marka aniguna hees baa wada qaadayna labadayadu. Maye sida tan weeyaan, waa gugo samaado saacu wada dhalaalo saaciido lalalalalalalan saaciida gaarale, Saaciida gaarale.
Laga garaa. Okay, maasha Allah. Marka taasaa kugu horreysay oo aad ka dhex qaaday riwaayadda.
Ha.
Dabcan waad ka timi Jabuuti, qurbahaa timi, xagganaad isaga soo guurtay, keli baad noqotay markaa dee asxaabtii kala hadheen.
Ha.
Markii hore tiim baad ahaydeen, markan dambe aad keliga noqotay, fankaagii xaguu si usii hana qaaday?
Anu waxaan ku soo horreeyey Holland. Holland baan soo deganaa 17 sannadood. Markaa Holland aan joogay, marmar aroosyo iyo waxaan tagna mooyaane, caruurtan ayaa yaryarayd, caruurtan iska korinaynay. Kadib markaan 2001kii soo guuray Ingiriiska imiday, ayaanu fanaaniin badan is helnay. Kolkaasaan dee heeso badan
Ayaa chance u heshay.
Haa. Caruurta yar weynaatay. Dee wax ku tumaada ilaa markaad keli tahay, waxaad u baahan tahay abwaankeed u baahan tahay, musician baad u baahan tahay, ku laxan ku sameeyaad u baahan tahay. Waqtiba muu jirinba.
Waa run, wixii o dhan ba iska adag.
Wixii oo dhan baa wada adag qurbaha marka la taagan yahay.
Waa run, qurbuhuna uu sii kala duwan yaho, dee meelo ay ku badan yihiin iyo
Ingiriiskaa dhaame, laakiin qurbaha dhulka kale oo dhani waa waxay ahayd waxba may soconaynba.
Maxaa may soconayn?
Haa.